Waa hagaag, daawadayaal, halka aan ku sugannahay waa goobta lagu dilay Renee, oo runtii Renee Good aad wada garanaysaan. Waa maalintii saddexaad ee jaaliyadda Soomaalida iyo weliba jaaliyadaha kale ay halkan ay isugu yimaadeen ee borordiiqa iyo mudaaharaadka halkan ay ku samaynayaan. Maanta jaaliyadda Soomaalida waxyaalo fara badan ayay muujisay, waxayna halkan ku soo bandhigeen raashiin, sambuus, nooc walba ayay keeneen. Marka sida aad u jeediin, mudaaharaadkii ayaa bilaabmaya.
Maantay hadda dad badanna soo baxaan leenahay. Tomorrowna waxaa jira protest weyn, insha Allah, ayna waa jira soo baxa dadka. Laakiin daawanaya waxaan rabaa oo inaan u sheego laba waxyaalood. Waxaan arkayay wiilashii oo caddaanka ahaa oo suubinayay fiidiyoyaasha duubaya oo hadda Karmel jooga oo dadka la hadlaaya. Waxba ha ka baqinina inaad la hadashiin, qasab maahan. Waxba ha la hadlina, waxba ha la sheergalinina, u sheega. Sidoo kale waxaa imaaday qolooyin oo hadda iyagana magaalada soo degay ee caddaana oo qur-aanka guba oo Michigan meelahaas joogeen. Ayakana waxay rabaan inay dhib keenaan. Marka ha u jawaabinina, iska ilaaliya inaa maaragtay waxay rabaan aasiisiin, inaad la dagaashaan bay rabaan oo dhib keentiin. Marka taasna ha suubinina. Laakiin qof kastoo biri imaanaya protestiga, maasha Allah, gabdhaheenna Allaha khayr siiyo, sambuus iyo shaahay keeneen. Qof kasta ha soo qaado. Qof kastoo soo baxaya Karmel ama Cedar ama meel kasta ka soo baxaya, maqaayad Soomaaliya, xaba sambuusa iyo shaah hore soo qaado. Marka meeshaan qabow baa jiro, dadkeenana soo baxa, maasha Allah. Waxaa waaye maaragtay gabadha hadda meesha lagu dilay iyo dadkeeda waxay u dhimatay waxaa waaye Soomaalida iyo dadka difaacaysa immigrantiga ah. Marka annagana aan soo baxno, hana baqanina dadka. Haddaad sharci leedihiin oo Maraykan tihiin, ha baqanina, xaquuq baa leedihiin, soo baxa. Inaad baqdiin baa la rabaa, guryaha aad joogtiin iska ilaaliya, taas iska ilaaliya. Asalaamu calaykum.
Bal sheekh, adiguna bal ka waran dareenkaaga. Tan iyo shalay halkan ayaan wada joognay. Jaaliyadda maanta isku soo bax fiican ayay sameeyeen, sambuuskii iyo raashinka la wada runtii lama soo qiyaasi karo. Bal iga war adiguna.
Horta maasha Allah, maanta dadka jaaliyadda Soomaaliyeed maanta si fiican ay u soo baxeen, number fiican ay ku imaadeen. Waxay muujiyeen deriskooday, maadaama ay yihiin deris oo degan, maxaa la stateka Minnesota iyo magaaladan Minneapolis. So horta maanta alxamdulilah waa arrin lagu farxo. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta ka mid noqday dadka walaalaha oo arrintaas soo abaabulay, isku keenay communityga ayagoo la joogo dariskooday, inay maxaa la dhahay kelmad cad iyo fariin cad ay jeediyaan, ay dhahaan dilkan la dilay gabadhan inay ahayd, maxaa la dhahay, unjust, khalad inay ahayd. Aan rabno tan kale inuu, maxaa la dhahay, administrationka madaxweynaha Trump inuu, maxaa la dhahay, iyo federal officers ICE inay ka baxaan magaaladan. Waa ujeedaa dariskeenana kulligeen dhammaan taasaan isku raacnay, fariintaasaan gudbinayna maanta inaan ka xunnahay dilka qoladaanna waxaan rabnaa inay naga baxaan magaalada.